Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Waan idin wada salaamay. Waxaanu maanta halkan ku lahayn shir aanu ku soo marti qaadnay saddexdii xisbi waddan ee Somaliland. Waxaana soo marti qaaday guddidayadii ahayd guddidii qaabilsanayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa ula socotaan, wadahadalladii waa soo dhadhow yihiin. Waxaananu ku soo casuunay saddexda xisbi qaran in ay wixii tala ah iyo arrin ah iyo wadatashi aanu la yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexda xisbi qaran oo ka soo qayb galay casuumadda aan u fidiyey. Waana xanuun ugu mahadnaqaynaa afkaartooda aad iyo aad u kala gedisanayna siiyeen. Sidaa la socotaan, wadahadalku mandatekiisa waxaa la dowladda Somaliland, shacbiga iyo golayaasha iyo ummadda reer Somaliland waxay u xil saartay dowladda Somaliland iyo madaxdeeda inay masisho dowladda Somaliland xagga wadahadallada. Annagoo tii tixraacayna, waxaanu garannay inay muhiim tahay inaannu afkaar kala gedisan dhegaysanno, taladooda qaadanno, aanu u sheegno waxaanu u soconno. Aad iyo aad baanu wada hadallay. Waxaanaanu idiin sheegaynaa inaan tegayno haddii Ilaha yidhaahdo wakhtigii loogu talagalay, oo dee taasi mid naga go'an ay tahay. Waananu dhegaysanay oo xisbi ka mida saddexdii xisbi qaran ayaa qudhidiisu ku talinayey, maadaama doorashooyinkii iyo waxaasi soo dhadhow yihiin, in la yala xakiyo. Saddexda xisbi qaranba waxay isku waafaqsan yihiin inay wadahadalku danta Somaliland tahay, wadahadalladuna socdaan. Haseyeeshee waxay ku taliyeen in la yala xakiyo inta doorashadu, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay. Laakiin doorashada iyo wadahadalku shaqo iskuma laha. Doorashada waxaa u xil saaran commissionka, wadahadalladana annaga kaa u xil saaran, anaana u xil saaran. Marka waxaan u caddaynay inaan wadahadalladii ka qayb gelayno, waananu mahadnaqnay afkaartii ay noo soo jeediyeen. Waxaanaanu doonaynaa insha Allah markaanu soo noqonnona inaanu war buuxa siino. Waxyaabahaanu ku heshiino waxa weeye inaanu siino warbixin buuxda markaanu ka soo noqonno oo saddexdii xisbi qaran aanu taladooda dhegaysanno. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa maanta amaanshaha yimaadeen, waana mahadsantihiin.